Inay waajib ku tahay ummadda islaamka iyo dadka caalamka ku nool oo dhan diinta Ilaahay inay raacaan, iskana daayaan inay diinta weydaartaan oo wax kale ama ay ku cibaadaystaan ama ay ku camal falaan. Baryahan dambe waxa iska badan dadku inay isqancin ku noolaadaan, hadday qofka tahay, qoyska, qabiilada, qaranka, qolo waliba waxay sharci ka dhiganayaan iyo shardi inuu noqdo wax diinta khilaafsan. Cid Ilaahay ilaaliyey mooye cid u han weyn inay diin raacaan oo diintu ay xukuntoy ku ururaan oo Ilaahay waxa xaggiisa ka yimi ay uga diin dhigtaan wuu yaraaday. Shareecada halka uu baabkaasi ka taagan yahay iyo iimaanka laftiisu inuu kaayayo sharcigoo la raaco diinta Ilaahay, Qur-aanka iyo sunnada ayaynu halkan ku qaadanaynaa. Mowduuca waxaa ka hadlaya ilaa 56 aayadood iyo 35 xadiid ayaa masalada itibaaca isdul taagaya. Intaasoo daliilihii baabka uu 100 daliil wax ku dhowi ku soo arooruu inagu waaninayo wax sahlan maaha. Inaad Ilaahay addoon u tahy ood iimaan leedahay maxaa xaqiijinaya? Waxa Ilaahay xaggiisa ka yimi inaad aqbasho ood isaga ugu dhowaato ood qalbiga ku dhisto oo nolosha aad ku saxdo iyo shakhsiyaddaada iyo qiyamkaaga. Arrintaas waa calaamadda ummaddani ay leedahay. Ummad waliba calaamay leedahay. Ummadaha kale ummadnimadooda waxay ku xaqiijiyaan qaanuunkooda inay raacaan, innaguna qur'aankeena inaynu raacnayn ku xaqiijinnaa oo aynu Ilaahay waayahay nidhaahno markuu waxina faro. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibayh. Ilaahay wuxuu uhi qibladaa Qudus baan idinka soo jeediyey ummadii, markaasaan idin idhi xaggaa Kacbada u jeedsada. Xikmadduna waxay ahayd si aan u ogaado oo u muuqato qofka Ilaahay raacaya iyo sharciga iyo ka iska weydaaranaya ee odhanaya nama anfacdo, kolba madhan baa annaga naloo jeedinaya. Caqligu ma sheegayo cishana xaggan u kaca, cishana xaggan u kaca. Bal hadda itibaacaasumaan eegaya buu Ilaahay yidhi, ka Ilaahay ka amar qaatay ku raaca. Waxa waa laba jiho isku mid a, xaggaa ka soo jeesto, xaggan qaabil. Laakiin qadiyadda arrintan qiyaasayaan eegayaa waxa weeyaan buu Ilaahay yidhi itibaaca, raacidda. Marka aynu diinta Ilaahay raacayno ee aynu ku dhaqmayno, waa arrin sheegaysa inaynu Ilaahay jecelnahay, rasuulka jecelnahay, diinta jecelnahay, isaguna uu inagu jeclaanayo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Haddaad nabiga jeceshihiin sala allahu calayhi wasalam, waxaad tidhaahdaa isoo raaca, Ilaahay diintiisa raaca, Ilaahayna uu idin jeclaan, waanu idin dembi dhaafi doonaa. Qadiyadda laga hadlaya waxa weye raacitaan. Waa xaqu nabigu inagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqdu nabigu inagu leeyahay waxaa ka mid a qur-aanku keenay ee Ilaahay usoo dhiibay iyo sunnadiisi iyo hanuunkiisi iyo hadyigiisi inaynu hoy nidhaahna aynu raacno. Ilaahay baa wuxu uhi faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadku iskuma jiraana kuwa liibaanay waa kuwa Nebi Maxamed rumeeyey ee u hiiliyey ee taageeray ee kitaabku la yimina raacay. Raacay baa la sheegaya. Liibaanta kuwaasaa helaya baa Ilahay uhi subxaana wa tacaala. Ballan weeye markuu Ilaahay adduunyadan ilmo bani aadamkane ballan buu ka qaaday. Ballankaasi waxaa kutub baan keenayaa ee marka kala farcantaan kutubta aan keena raaca. Ballankaasuu Ilaahay dadka ka qaaday. Qulna hbituu minha jamiica faimaa yaatiyanakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ka dega caalamkan oo caalamka dhulka taga, halkaasa idinku kala farcan, hanuunna waan keeni doonaaye ka hanuunkaa raaca ayuunbaa horu maroo halaag ka nabadgalay oo cabsi iyo muruga baan ka badbaadinayaabaa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Waa markuu Ilaahay Nebi Aadam xagga sare keenay iyo Xaawa. In diinta Ilaahay la raaco iyo dadku inay wax kale oo diin la-aana raacaan wax u dhexeeyaa ma jiro, wax nusnusa ma yaallo. Ee qaanuunka Ilaahay ama nidaamka samaawigaabay dadku raacayaan noloshooda meel kastaba oo ay ku saxayaan. Qofkaa lagu saxayaa, qabiiladaa lagu saxayaa, ummaddaa lagu saxayaa, qalbigaa lagu saxayaa. Noloshu markay diin tahay.
Ay macno gaaray leedahay. Ilaahay baa addoon loo noqday. Haddii taa la diida, xaggee la marayaa? Waa diin la-aanu. Laakiin waxaa la idhaha talfiiq, iswaafajin labadaa udhexeeya ma jiro, kan iyo kan la iswaafajinayo. Ilaahay baa wuxuu uhi: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Waxaan ku saaray waddo weyn oo waafiyahoo wanaagsan oo diintaa Ilaahay abaad saarantood ku soconaysa. Amar buu Ilaahay bixiyo, wuxu uhi: fattabichaa, raac. Waa rasuulka, waa innaga, waa cid walba. Maxaa daba yaala? Walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Dadka jaahiliintee diin la-aanta, aqoon kasta ha sheegto, qofku hadduu bilaa diin yahay aqoontiisa waxba kama dhegaysanayna. Waa in yaroo maadiya oo wax lagu cuncuno. Ilahay uhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, muuqaalka adduunyada, laakiin macnawiyaadka nolosha iyo mustaqbalka waxba kama sheegi karo. Kuwa intan yare adduunyada wax ka yaqaana, kuwa ha raacin buu Ilahay rabitaankooda. Marka haddaynu Qur-aanka iska dhigno, inu ka qabiilada qaadano ama xeerkii caalamiga ahaa ee gaalada qaadano ama nidaamkoodii dhaqaale qaadano, waxa weeye hawadaa Ilaahay uu sheegay subxana wa tacala, rabitaan baa ku hagaya, diini kuma hagayso. Marka ogow, ama sharcigaad ku ururaysaa aad Ilaahay ugu cibaadaysanaya, haddaad kaa sarogtaad weydaaratana waa diin la-aanu. Ilahay baa inoo caddeeyey. Waalidka iyo madaxda iyo sawjka iyo dadka xuquuqda waaweyn qofka ku leh, hadduu diin la-aan ku faro, iska dhaaf baa lay, haba ka tala qaadaninba. Labadii waalid hadday xumaan ku faraan, ha ka tala qaadanin, laakiin dadka diinta wanaagsan ku faraya kuwa raac. Ilaahay baa wuxu uhi: wasaaxibhumaa fi dunya macruufa wattabic sabiila man anaaba ilay. Labadii waalid hadday Ilaahay caasi ku noqdaan oo haddaad waladkii tahay waxun ay ku farayaan, waaba sidii ku dhacday Sacdu bnu Abi Waqaas, hooyadii ay tidhi gaalooy, adduunyadun ugu samafalo, wixii xuquuq adduunye ay leeyihiin iyo ixsaan u samee. Wattabic sabiila man anaaba ilay, kuwaa waddadooda ha raacin, laakiin cidda alla yaqaanka ah iyaga aan la diinahayna diinta Islaamka raacaysa, kuwaa dariiqooda raac buu Lahay subxaana wa tacaala. Arrinta aynu ka warramayno aayadaha weeye kuwa aynu ka soo hadlaynay. Shayga la raacayaa, Ilaahay lagu cibaadaysanayaa, Qur-aankoo qura ma aha. Qur-aanku waa kow. Daliilka labaada Ilaahay inugu cibaadaysanayna ugu dhowaanaynaa waa asunna asaxiixa annabawiya, daliilada sugan ee cadcad ee nabiga ka sugan wey sala allahu calayhi wasalam. Casrigan waxaa jira dad sheegtay inay aqoon-yahan yihiinoo hadday doonaan ama muslimka dhex taagtaaganoo yidhaahda annaga diintaanu ku cibaadaysanaa waa Qur-aanka uun, oo xadiiskaa waxyaabaha galgalay oo lama daliishan karo. Kuwan qur'aaniyiinta la yidhaha iyo caqlaaniyiinta iyo kuwaasuu inooga sii digayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii Abi Raafic uu warinayay saxiixa ahaa min xadiid Abi Daawuud ku sugnaa, nebigu wuxu uhi: yaan arkin oo yay dhicin nin dibirayoo sariirtiisa ku jiifaa inuu iska yidhaahdo annagu wixii Ilaahay xaggiisa aanu ka helayna waanu raaci, wixii kalena naga daaya, isagoo diidaya sunnahayga buu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam. Calaa macna alxadiid, in diintan Ilaahay aynu raacno oo Qur-aanka iyo sunnadu ay kuwayna xukumaya noqdaan calaa jamiici almustawayaat, intaa aynu soo sheegno, mid guud iyo mid gaarba, oo dhaqankeennu uu noqdo alkitaabu wa sunna, waa kaadhkii jannadaynu sii qaadanayno. Haddaad kaa weydaaratana janna kuula casuumad lama taga bilaa kaadha, askariga horreeyaa ku celinaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydoo dhammi jannaday ku wada casuumeen mid diiday mooyaane. Asxaabtu madaxaabay qabsadeenoo way yaabeenoo waxay dhahan: ka janna diidkii muxuu ah? Janna kaboodkaasi muxuu yahay? Wuxuu uhi: dee qofka aniga adeecaa jannaduu gelayaa, qofka i diidaana dee wuu weydaartay. Marka Ilaahay baa lagu adeecaya daacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyagaa tusaale inoo ah, cid waliba tusaalay leedahay. Tusaaleheenna wanaagsan aynu raacaynaa waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtu gacantiisa ku rabeeyey. Sidaasay diinta u fahmeenoo wax alla wuxuu nebigu yeelo way ka koobi garaynayeen, waa ka qaadanayeen. Maalin maalmaha ka mid a ayaa sida uu tilmaamaya xadiidka Bukhaari ku sugan min xadiid Ibni Cumar, ayaa nebigu wuxuu samaystay fargal dahaba. Markuu fargalkii samaystay ayaa intaan u gashanin baa loo diidoo laga xaaraantinimeeyey. Markuu samaystay asxaabtu wada ogaadeen inuu fargalkaa samaystay, iyana fargal dahabay wada samaysteen.
Kolkaasuu tuuray nebigu. Wuxuu ihi lan albasahu abadan fanabadahu. Kan maanta xidhan maaye buuhi ama weligayba uu tuuray. Iyaguna way wada tuureen. Bal ka waranka yidhaa waa la tuuree soo urursadee wada gashada. Dee waa diin la'aan. Maxay ku tuureen iyagu? Waxay asxaabtu doonayaan bay inaguna doonaynaa. Da'yar baa siliska mooda in lagu ilbaxo, siliska dumarkay gashadaan, markaasay fargalka gashadaan, markaasay dhegiyo wasaakyadiina gashadaan. Dee waa nin weynoo naagnimo doondoonaya, nasiib darro weyn wey inuu Ilaahay salugay siduu abuuray. Marka waxaynu uga jeednaa xadiidka usoo qaadanay saxiixa ah, asxaabtu wuxuu nebigu yeelay horay bay ka yeelayeen, may ka habsaamayn oo may ka hakanayn. Markaynu soo noqonno aathaarta, waa adiladii baynu soo aragnay, aayaadkii axaadiidta si koob kooban, aathaarta iyo aqwaasha culimada iyo selafka siday u yidhaahdeen ama uga falceliyeen diinta raaciddeeda iyo uga faalloodeen. Haddaynu wax ka soo qaadanno saxaabada ridwaanullaahi calayhim, xikmadaba loo abuuranya waxay u fahamsanayeen inu diintoo la raaco. Soo gaagaabinaynaa. Cumar ibnu Khadaab kacbadu dawaafaya, dhagaxuu dhunkaday, ummad badanina waa daba socotaa, tusaale uu yahay. Wuxuu ihi dhagaxow, innaka xajarun laa tanfac walaa tadur. Anigu waan ogay inaad dhagaxtay, waxna aana dhib iyo dheeftoona lahayn, laakiin haddaanan arki lahayn nebigoo ku dhunkanaya kuma dhunkadeen. Arrintu waa maxay? Dhagaxa ma aha, kacbada ma aha, laakiin waa amarka Ilaahay, amarka iyo sharciga wey. Haddii dhagaxii iska daaya laydhaa waan kaa dhaqaajinayaa buui, waxaa doonto ahaw. Ummaddu wax tusayaa, waxaa la raacayaa inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa. Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu isaguna sidaasoo kale uu leeyahayoo waxa uu leeyahay Cali: lowla diin, low kaana diinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi wlaa bilmasxi min aclaahu. Hadday diintu caqli noqon lahayd, khufka xaggiisa hoose in la masaxo ayaa xagga sare dee kaga habboonaan lahayd, laakiin diintaan ra'yi ahayn. Maalan qofku marka uu sharabaada adag gashan yahay, safarka uu ku jiro ama uu doonayo waqtiga qabowgaba kolkuu reerkiisa jooga inuu masaxo, muddadunbaa kala duwane, xagga saraa waajiba. Inta qofka masax inuu cagta bixiyo xagga sare la masaxaa waajiba, xagga hoose iyada dee qaar daliil kuma soo aroorin. Marka wuxuu leeyahay xaggan hoosaaba boodh leh, xagga sarena boodh ma leh. Marka xaggii hoose boodhka lahayd bay ahayd in la masaxo, laakiin waxaan u qaadanaynaa daliil ahaan baanu u qaadanaynaa, caqli ku qiyaasi mayno. Mar kale wuxuu lahaa Cali: iyaakum alistinaana birijaal. Warba waxay iska ilaalistaa inayna rag sunno ka dhigataan oo rag daba gashaan. Faina arajula la yacmalu bicamali ahli ljannati uma yanqalibu licilmi illaahi fiihi fayacmalu bicamali ahli nnaari fayamuutu wahuwa min ahli nnaar. Awrkiina ha ku xidhiidhinan rag bu. Waxaa laga yaabaa raggaasi siday u cibaadaysanayaan inay khaatumada ka xumaato, ahlunaar noqdo, ahlunaar ku dayataba. Diinta Ilaahay ku daydiya daliilka buu leeyahy. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sidaasay dhammaantood u fahamsanay. Ibnu Cabbaas waxa uu leeya: yuushiku an tunzala calaykum xijaara aw xijaara, aquulu lakum qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wataquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. War waxaan ka yaabaya in dhagaxaan Ilahay idinku soo daadiya dadyo. Anigu waxaan idin leeyahay rasuulkaa yidhi, idinkuna waxay ila ag taagantihiin Abubakar iyo Cumar baa yidhi. War maxaa isu keenay? Ummadaba ha ugu fadli badnaadeen Abubakar iyo Cumar, laakiin mar hadduu rasuulka Ilaahay hadalkiisii meesha marayo oo Ilaahay inagu addoonsaday in la raaco, iga joojiya buuhi asxaabta kale. Sidaasumaanu Abubakar lahaayo wuxuu uhi: lastu taarikan shay-an kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yacmalu bihi ilaa camiltu bih. Anigu kama tegayo shay uu Nebi Maxamed dhaqan iyo hanuun iyo hadyi ka dhigtay, waan raacaya. Innii akhshaa in taraktu shay-an min amrii an aziiq. Hadday dhacdaba wuxuu nebigu yeelay intoon u badheedho inaan weydaarto, dee inaan ambadaaban ka baqaya oon diinta ka lumo. Sidaasoo kale ayuu ahaa Cabdilaahi bnu Cumarno, Allaha ka raali noqdo. Kaana yamshi fii ariiqi Maka. Markuu xajka tegaya cumrada, Cabdilaahi bnu Cumar Maka ayuu waddadeeda marayaa, hashiisuu yara hakinayaa kolkay xoogaa socotaba. Markii la yidhi maxaad u joogjoojinaysaa, waxa uu ku jawaabay uu leeyahy: lacalla khufan yaqacu calaa khufin, yacnii khufa raaxilati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaan rajaynayaa hashayda cagteedu bal inay ku beeganto hashii nebiga cagteedii, oo inuu raadkii nebiga inaan ku beegmo Ayaan isku dayayaa buuhi meeluhu maray, xataa intuu gaadiidkiisa meeshuu nebigu dejiyey intuu furaa u degaa ayuu isku dayi jiray meeluhuu nebigu kusoo xaajo gutee u kaadi tegey. Maxaad malaysaa ninkaas sunno iyo daliil ma dhaafaya? Waxyaabihiiska aan laynaguba addoonsanin in nebiga lagu raaco sala allahu calayhi wasalam ayuu ku raacayaa, wax kalena hadalkeeda baddaa. Imaamu Shaafici, haddii dadka qaarkood ay moodayaan madhabaha in la raacayo, madhabaha mid waliba uu ka dardaarmay inaan isaga la raacin, laakiin diinta iyo daliilka la raaco. Mid waliba dardaaran noocaasa buu ka tegey. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay: Mataa rawaytu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xadiidan saxiixan walam aakhud fashhaduu aw faushhidukum ana caqlii dahab. Haddaan xadiid saxiixa nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam oo ay dhacday inaan iska weydaarto, waxaan markhaati idinka dhigayaa inaan waashay oonu caqligaygu caadi ahayn. Ku talagala buu leeyahay. Anigu markaan xadiid nebiga ka wariyo suganoo saxiix, kaasaa xukuma, idinkana ha idin xukuma hadduu iseega buu leeyahay. Mar kale Imaamu Shaafici waxau ihi: kullu takalumin cala alkitaabi wasunnati fahuwa aljid wamaa siwaahu hadayaan. Faallo kastoo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga la sharxayo oo la faallaynayo oo la faaqidayo oo la sharxayo waa wixii dhabtaha xaqiiqada ahaa. Wixii ka soo hadhayna waa nacnaciyo hadal aan hagaagsanayn buu leeyahay. Haddii diin lagu sheego wax la qaadanaya maaha. Abu Cubayda Qaasim ibnu Salaam ayaa wuxuu ihi: almutabicu sunna kalqaabidi cala aljamri fahuwa alyawma cindii afdalu min darbi sayfi fii sabiili illah. In diinta Ilaahay lagu dhaqmaa buuri waxay ka dhigantahay dhimbiil naaroo la hayoo kale. Dadka siday ugu adagtay in diinta Ilaahay la raaco, dowladooda iyo shacabkooda iyo qaybahooda kala duwan, way adagtay buuhi. Casrigan waa casrigii cusuurtii hore weeye salafka ayuu sidaa leeyahy. Maxaad umalaysaa casrigeenna dadku wareeray ee kadeedma Ibliisku duufsaday? Inaan jihaad galana waxaa iiga roon buuri oo aan ka danaynaya, aan ka xiisaynaya inaan sharciga raacoon ku egaado. Ibraahim ibnu Adham, imaamkii cibaadada badnaa, bay dadka qaarkood u cawdeenoo waxay idhahdeen: Ilaahay wuxuu ihi udcuunii astajib lakum. Ibraahimow, dee Ilaahay wuxuu ihi ibarya waan idin aqbali. Muddaanu Ilaahay baryaynayo dee waxbaba nagala waana laga aqbali waaye. Aqbalkii ducada iyo ijaabadii ma hayno. Waa nin aada u caabida buu ahaayo oo cibaado badan. Kolkaasaa wuxuu ihi: maalat quluubukum fii 10 ashyaa. Qalbigiinu 10 shay ayaa leexasha kaga dhacday oo diinta kaga baydheen. Saddexdana inaga khuseeye. Wuxuu uhi: caraftum allaha falam tu'adduu xaqah. Intoo Ilaahay garateen ayaa xaqiisii siin laadi. Wa qara'tum kitaab Allaahi falam tacmaluu bih. Qur'aankii Ilaahayna waa akhriyaysaanoo kuma camal falaysaan. Waddacaytum xuba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wataraktum sunnata. Waxaana waxaad sheeganaysaan inaad jeceshiin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sunnadiisiina waa weydaarsantii. Sidee wax laydinka aqbalaa buu ila Ilahay wuxuuhi: udcuunii astajib lakum. Waidaa sa'alaka cibaadii fainii waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka ay baryaan baryadooda waan aqbalayaa buu Ilahay oo ballan buu qaaday. Laakiin maxaa la socdaa? Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Shuruudahaasaa ku xidhan. Horta aniga hay aqbaleen, si aan u aqbalo aqbalkayga hala yimaad. Ilaaha waanu ku diidneenna aqbal ma shaqaynayso, ma soconayso. Marka halkaasuu ugu soo ururiyey. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa warkeennu. Intaynu adduunkan joogno addoommaynu nahay. Addoonna markuu edeb leeya waa markuu amarka qaato. Hadduu idhaahdo: Ilaahow adigaana abuuray, laakiin amarka yaga annagaa le, waxaanu doonaanu yeelaynaa nadaa, meeshii addoonnima ma taalo. Ilaahayna lagama nabadgelayo. Marka dowladdeenna, qabiilooyinkeenna, qoysaskeenna, shakhsiyaadkeenna, sharkadaheenna hayna kala reebin. Waa inu idhahno: muxuu kitaabku yidhi iyo sunnadu? Waxaynu dhaqdhaqaaq wadnoo dhan waxaa keliya oo laga soo reebay horumarka adduunyada iyo wixii horumar la samaynayo. Taasina kitaabkunbay soo hoosgelaysaa. Masaalixda loo eegaa, danta dadku maxay ku jirtaa, dheef ule ee aan dhib lahayn, iyana kama baxayso. Taasi way inagu daciifa. Intay taasi silan tahay, cabashada iyo catawga iyo ciqaabku iska badanaya. Allah ina cafiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين.
اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم الصلاة.